أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Adacashide. Soo dhawaada akhyaaray dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka haysatana inaan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen. Soo dhawaada. Inta colaadda ma aragtay abaabulayso oo waddanka haddana 34-ka sano ee laga soo gudbay dibaa loogu noqonaa ku faanayso. Mar walbo waxaa la yiri riixqabo intuusan hadlin ribaxqabaa hadlo, oo maaragtay xildhibaano wada dheragsanoo dadka handada ayoo waxay sheegayeen aad malaysan karin ayaan baraha bulshada ku arkayay. Ilaahiina ka cabsada. Qof horay dadka usoo dhibay, dadka wax hore usoo dhacay ayaa hadda haddana si dadsi iyo dhul raadis usii qaylina oo cabaadayo. Yacni dad la dhibaateeya aamusan, dadkii kaleentaa cabaada. Subxaan Allah. Soo wada dhawaada walaalayaal. Sidaad muuqaalka uga jeediin maaragtay, waxaan rabaa inaan uga hadlo maamadan Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahaa magaceeda Asli, Asli ma aha, Aasiya, Aasiya Axmed Daahir ayaa la yidhaahaa. Shalay inaan kasoo hadlaan rabay, habeen horo ayaan dhafarnay, shaqaan lahayn aan ku dhafarnay. Kadib shalay howlaheena haddana oo maalinla ahaaya naga sii farabatay, sidaasaa keentay marka inaan shalay kasoo hadli waayo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada iyadaa looga hadlayay Aasiya Axmed waa hooyo kudayasho mudan oo hee subxaan Allah. Yacni qof kastoo wanaagsan oo quluubtiisa ay dhaahir tahay ula jeclaysanayo sidaasoo kale inuu ilmihiisa u korsado. Muuqaal ay soo gelisay markii hore oo dareenkeeda iyo koriska ilmaheeda ay kula wadaagtay bulshada, iyo haddana muuqaal ay uga falcelinayso bulshadii u kacday ee Soomaaliyeed maaragtay dal iyo dibad 24 saac gudaheed maaragtay isbeddel ku sameeyey maaragtay muuqaalkii hore ee ay soo gelisay, iyadoo haddana faraxsan oo muuqaal kaleenta soo duubtay. Intaasoo dhan aan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Waxaan ka hor kaa codsanaa muuqaaladeyda inaad sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan si soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Walaalaha channelkayga subscribe ka saaray igu cusub, walaalayaal aada idiin soo dhaweynaa, waana ku mahadsantihiin inaad channelka subscribe saarteen oo aad noo imaateen. Magacaygu waa Naciima, barasho wanaagsan. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn saaro, safarkan uu dheeryahay, saa uga qayb qaadatid sahidaada soo qaado, weliba kugu filan, sabarkana muuji insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Kooga hore waxaan jeclaystay inaan muuqaalka idiin sii dayo khiirada leh, markaad daawataan kadibna aan isku soo noqono. Daawasho wacan.
Inta ay iigu daraydee waxaan ku yidhi, yacnii ay iigu darayd waxay ahayd labadii caagadood ee caanaha anigoo iibinaya oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxa ii yimi maalintii la xabaalay ee xaqiyo aabihiin ku yimi. Hooya haddaydan xumeeyeen kuwii cid idiinku xigay, baridaduna waa sidee hadday baal idinka mareen. Hooya samra, samirku waa seefta hawliye. 2 cisho iyo labadoodii maalmood baan waxba cuninan hooyaay. Markaas waxaan tiriyey maalintaa habeenka maanseer baan haddana tiriyey. Waxaan ku yidhi anigoon cidna aflagaadaynahayn, hooya intaan cadhooday intaan tolka caayilaa, Isixaaqoo gobo hooya intaan gun ku sheegilaa, Cabdallaha badan hooya intaan kala biidhilaa, intaan Axmed Liig caayilaa, intaan cad xun siin lahaa, ma wada caayeena hooya intaan baarab caayilaa. Imaam magacayga waxa weeyaan Asiya Axmed Daahir.
Maama, maxaad suuqa ka qabataa?
Waxaan ku iibiyaa in yaroo caanaa baan ku iibiyaa.
Waayahay.
2 cagadood caanaa baan ku iibiyaa. Marka waan iska fiicannahay, halkaasaan dee masaariifteedaanu kala soo baxnaa. Carruurteedana waa agoon.
Carruurtaada waa agoon. Waa imse maamo?
Waa 8 maamo.
8 carruur ah. Waay.
Waxa weeyaan 5 inan iyo 3 hablood.
Waay. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa iyo nolosha, sideed carruurta noloshooda u dabirtaa?
Wallaahi waa iska maasha Allah. Waxaan ku yidhi Ilaahay dee nama qadiyo. Waxaan ku yidhi mar la heliyo mar la waayaba wax walba caafimaadkaaga ka aakidaa. Alxamdulilaah. Waxaan ku yidhi waan iska helnaa wixii Alla noo qoro. Marka waxaan doonayaa halkan barnaamijkan maxay ahayday inaan arrin gaar uga yar faa'iidaysto. Carruurta waxa weeyaan carruur yar waa agoon. Maxay ahayday 18 jirkaabaa u weyn. Maxay ahayday 2 sano iyo 8 bilood buu sii mootan yahay aabahood. Marka 2daas sano iyo 8 bilood oo aabahood sii mootan yahay, Ehelkoodii cidna kamaan arag, maalintii aaseen baa iigu dambeysay. Markaa maxay ahaydey, dee Ilaahay unbaan tala saartay, carruurteydana waan u shaqeeyaa. Maalmihii dee marxuumku uu dhintay waan yar naxayo, waxaan sii talow xageebad waxuga keentaa, talow sidaa tiraahdaa. Laakiin alxamdulilah maan markii dambe Ilaahay baan soo noqday. Mar walba Ilaahay baa dee ina arsaaqaya. Waxaan idhi maanse yar baan maalintaa tiriyey. Waxaan idhi Alla ila korin, Alla ila kaalin gelin, iilan maayaan ubadkani oo Ilaah baa igu asturi. 30-ka jis iyo waxay dhammayn suuradaha Qur'aan, anna xashkii bay geyn iyo xaramkii Ilaah, oo in badan baan fikiray ee farxad baa dambayn. Marka dee waxaan kugu idhi
Gabaygaasaad tirisa markuu geeriyooday?
haa, markii uu geeriyooday waxaan kugu idhi gabayga ayaan tiriyey maalmihii ka dambeysay. Marka waxa weeye masaariiftii carruurtii waan u soo suuqaan u galay. Markii hore hooyadee guri fadhido masaariifteeda qaadanaysaan ahaa, markii dambena dhexdaan xidhay suuqaan u galay. Masaariiftii carruurta iyo dee waxbarashadoodii ayaan waxaan ku yidhi ayaan ku diriray.
Intaba markaa macaanuun baad ka samaysaa?
Intaba caanaha uun baan waxaan ku yidhi iskala haa, intaba caanaha uun baan ka sameeyaa. Caanaha yaraan iibiyaa ma badna, waa 2 caagadood amba 3 caagadood, wax caynkaas weeyaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ma waxa iigu dambeysay ehelkoodii maalintii maxay ahayday la aasay, maxay ahayday ayaa ugu dambeysay. Weliba guriga kumay soo noqon, xabaashii bay waxaan ku yidhi ka tageen. Waxaan ku yidhi carruurtii xataa samiriye imaan may odhan. Waxaan ku yidhi telefoon dambe oo iga soo garaacin ma jirto. Marka laakiin maalinta ay iigu daraydee waxaan ku yidhi yacnii ay iigu darayd waxay ahayd labadii caagadood ee caanaha anigoo iibinaya oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxa ii yimi maxay ahayd carruurta awowgood. Ma lahayn marxuumkii adeer ruma, laakiin wuxuu lahaa adeerna adeer ruma odaygaas Carab Yuusuf Duceelaa odayga laydhaa. Marka odaygii intuu ii yimi ayuu yidhi waxaad keentaa magtii inamadaada ay tolka ku lahaayeen. Markaa waxaan ku idhi dee adeer ma hayo, labadii cagadood baan masaariiftooda uga eryadaa aan uga soo saaraa, marna waan helay marna waan waayaa. Odaygii wuxuu igu yidhi kuwaasiba waa shaqee keen. Waxaan ku yidhi adeer ma hayo. Wuxuu igu yidhi haddaba carruurtaada hadday wax geystaan iyo haddii loo geysto midna ha noo soo caban. Markhaatiya ilaahayda dumar baa ila fadhiyey, waa naxayoo waan hadliba kari waayey. Kadib dumarkii ayaa waxay ku yidhaahdeen ilaah waa kuu baahin, laakiin anigu maan la hadlin, juuq maan odhan. 2 cisho iyo labadoodii maalmood baan waxba cunin hooyaay. Markaas waxaan tiriyey maalintaa habeenka maanseer baan haddana tiriyey. Waxaan ku yidhi anigoon cidna aflagaadaynahayn, waxaan idhi hooyo ubadkaan dhalow rabbiyow idin dhowr. Hooyo waa la dhayaa hadduu dhaawacu jidhkaaga yahay. Hooyo intaan cadhoodo intaan tolka caayilaa, Isixaaqoo gobo hooyo intaan gun ku sheegi laa, Cabdallaha badan hooyo intaan kala biidhi laa, intaan Axmed Liig caayi laa, intaan cad xun siin lahaa, ma wada caayeena hooyo intaan baarab caayi laa, intaan tolkiin reer Cigaal hooyo ceeb u jiidi laa, intaan reer Ducaalagaal hooyo gaar u tirin lahaa, weliba Carab Yuusufaan cada ka goyn lahaa. Hooyo gobbaa samirteegunimo waa iska diidaya. Hooyo gobbaa samirteegunimo waa iska diidayaa. Geeridu xaq weeye hooyo maalinta xumeeye timi, maalintii la xabaalay ee xaq iyo aabihiin ku yimi. Hooye hadday idin xumeeyeen kuwii cid idiinku xigay, baridaduna waa sidee hadday baal idinka mareen. Hooye samra, samirku waa seefta awliye. Hooye samra, samirku waa seefta awliye. Hooye weydun weynaan weydun wanaagsanaan, cuqaal iyo caaqiliyo culimaydu noqon, nafsigu wuu hiilinoo hadhkiinaa la iman. Markaasaa qarankan tiriyayo hooye qabiilkaa idin noqon. Ee hooye samra, samirku waa seefta awliye. Rabbow aydaan cadhoonaydaan calool xumaan, rabbow dheeman iyo luul dhulka idinka sii. Dar isku duuban oo hooyo noqda diinta wada akhriya, dar isku duuban oo hooyo noqda talo qudha wada leh. Waxaa xun iska reebo oo wanaaggana isfaraa, oo ninka ku xumeeya adigu xoola sii. Oo hooyo samra, samirku waa seefta awliye. Markaas samirkaas ayaan ku soo afjaray.
Waa duco markaa waad u ducaysaa carruurtii.
Carruurtii waan u duceeyey. Haa, waxna waan u sheegay, waanan u duceeyey. Markaa maxay ahayd dee Ilaahay uun baan tala saartay. Maxay ahayd waan
Wax ma dhigtaan carruurtu?
Carruurta waxbay dhigtaan haa.
Waay, Fasalkaa u sarreeya marayaan?
Waxaa u sarreeya inanta imanka qolada form 4 ka baxday ayaa u sarreysa.
Inanta markaa inanta u weyn baa sanadkan form 4 ka baxday.
Qoladan imanka form 4 ka baxday weeyaan.
Waayahay.
Marka dee way u baahantahay jaamacad ay gasho, maxay ahaydey, aad bay ugu baahan tahay dee, laakiin waxaan ku yidhi dee guriga iga shaqee mar haddaanan waxaan kaaga bixiyahayn.
Toddobada kale waxma dhigtaan iyagu?
Haa, way dhigtaan carruurtu. Haa, 3 bay leeyihiin, waxay leeyihiin 2, 4 bay leeyihiin, maxay ahaydey, way dhigtaan.
Cid kaloo markaa qoyska ku caawisaa ma jirto marka laga tago labada caagadood ee caanaad suuqa ku iibiso?
May, cid kaloo caawisaa ma jirto in Ilaahay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Aasiya Axmed waxay tiri yacni caana ilmahayga ku korsadaa, aabahood wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, 8 caruur ayuu Ilaahay ku maneystay. Haddana waxay tiri maaragtay 2 caag oo caano ah ayaan gadaa, maalinna macnaha way gadmaayiin, maalinna ma gadmaayiin, maalinna waan helnaa, maalinna waan weynaa. Oo laakiin Ilaahay samir maaragtay sabraa maaragtay sadkiisa helaa layiri mogta. Samir waa hooyo sabar Ilaahay u dhammaystiray. Sidaas daraaddeed maanso oo ummadda dhan maaragtay dhuuxa iyo dhiigga ka gashay ayay baraha bulshada ay la soo wadaagtay. Aad u jeedeen maaragtay saameyn weyn ay leedahay hooyo kastana maaragtay oo yacni isjilcin laheyd inay awood iyo xoog ay ku yeelato. Hooyo kastoo yacni ilmaheeda dadkii dhalay ku abiyuusi laheyd ama reerkiinii sida ahaa, reerkiinii kan ahaa, waxaasoo dhan samayn laheydna inay ka toobad keento. Maaragtay imtixaan hadduu Ilaahay kuu keeno, micnaheedu ma ahan in aad imtixaankaas rafaad iyo dhibaato aad ka maraysid. Ee waxa waaye xigmo oo Ilaahay si gaar ahaaneed uu uga leeyahay ayaa jirta. Oo waxaa la yidhaha macnaha laa yuujadu balaaun yanzilu calayka ilaa walilaahi fiihi xikmatun khaalisa. Bala maaragtay ama imtixaan, balaaun imtixaan oo soomaan, imtixaan ma yimaado mana kuu imaanayo maaragtay ilaa hadduu kugu soo dego imtixaankaas oo Ilaahay agtiisa uu kaaga yimaado. Walilaahi fiihi xikmatun khaalisa, Ilaahay wuxuu ka leeyahay xikmo markaas khaas ahoo yacni oo markaas Ilaahay uu kugu talagalay. Sidaas daraaddeed hooyadan markii ilmaha aabahood uu ka geeriyooday waxay tiri maaragtay sida muuqaalka ku xusneed aa ujeedeen, xabaashiya ugu dambeysay tiri dadkiisii, ehelkii yacni ninka oo ciyaalka waalidkooda ahaa ama adeero ama eedooyin ama maaragtay eheladii ay ilmaha ay ka dhasheen, markaasaa igu dambeysay tiri inaan arko. Laakiin Ilaahay nama qadinayo tiri, Alla nama qadinayo. Macnaha iimaankeeda iimaan dhaafay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyooyin fara badanna maaragtay inay ku day doonaan, ay ku daysan doonaan. Ilmaha la isagama koriyo colaad iyo dadkiina sida ahaa iyo maaragtay walba cid fiican kama dhalanin oo walba kan kama yeelin. Waxaasoo dhan qaladaad fara badan oo hooyooyin badan ay ku dhex jiraan. Waa haddii ninka uu kaa dhintay iyo haddii aad kala tagtaanba, dhexda xero ilmaha sidaa u korsan lahayd, weliba si sharaf leh oo qiimo leh oo wanaag leh oo ilmahaad hadhow bulshada ay uga dhex muuqdaan u korso. Tafaa'ulka yacni hala badiyo tafaa'ulka, khayr fiican ayuu maaragtay rasuulku noogu tilmaamo, uu yiri tafaa'aluu tajiduuhu khayran, macnaha ku noolaada hididiilo wanaagsan si aad u heshaan khayr iyo wanaag. Sidaas daraaddeed marka xadiiskii rasuulkana hala qaatay sala Allahu calayhi wasalam, aayadaha Ilaahay uu yiri wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Wax walba kitaabkaas allay ku qoran yihiin. Haddii maaragtay maalin aa qadid, walle maalinta kugu xigto inaadan qadaynin. Maanta haddaa aad dheragtidna beri wixii aa noqonaysid ma ogid. Intaasoo dhan waxaa lagaa rabaa marka maalin walba waageeda uu baryo inaad marxaban maaragtay ahlan wasahlan si farxad leh aad kusoo dhaweysid. Sidaas daraaddeed muuqaalka inaan dheeray uguma talagelin. Hooyadan sharafta loo qiimada leh, bulshadii Soomaaliyeed kulli waa loo kacay, waa la garab istaagay. Wayna markii dambe ay soo jawaabtayna muuqaalka waa idiin sii daynaa. Laakiin waxaa khiiro lahaa markii ay tiri caruurteyda waxaa tiri aan iraahay tiri hooyoy maaragtay ninkii ku xumeeyo, ninkii ku xumeeyo. In badan hooyooyinka ma yidhaah aabbihii dhalay xataa dhahaan ka aarso, ka yeel, adeerada ka aarso, cid kasta ka aarso. Hooyadan ilmaheeda maxay u dardaarantay? Nin kastoo hooyoy ku xumeeyo adiga xoola sii. Bal arag, dadka isku mid ma ah. Ilmaheedina waxay u dardaarantay hooyo ahaada dad isku duuban, diintana maaragta ku dheganaado. Ninkii ku xumeeyana adiga xoola sii. Hooyo hooyo matahay ma laga helaa? Lagama helaayo. Marka insha Allah muuqaalka kale idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Waxaan Allaha qunaanjada iyo quudiye maroodiga Cirkan baa caweyn lee barwaaqadu daayisiyo Allaha baddaa iyo berigaa abuuray ayaan baaqu diraya. Inantii iyadana form 4 maxay ahday ka baxday oo iyaduna ay qaadatay jaamacadda Beder. Xalayto waxaan yaro sameeyey gabay yar oo ducaa. Maxay ahday anigu gabayna maan aqoon, laakiinse wakhtiga uunbay baray iyo waayaha.
Waxay la joogtaa oo barbarkayga taagan maamo Aasiya oo ah hooyo haysataa 8 carruura oo agoon oo abood geeriyooday, sidoo kalena hooyo hal abuurada oo wakhtigu baray inay noqoto hal abuurad. Shalay hore ayaa muuqaal aanu ku baahinay, muuqaal aanu ka dubnay baraha bulshada aanu ku baahinay dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed oo deegaano kala duwan jooga dalka gudihiisa iyo daafihiisaba ayaa arrintaasi si weyn uga soo falceliyey. Sidoo kale maamadu fariin ayaa ay dirtay ahayd in inanteedu oo sanadkan form 4 ka baxday oo 18 jir aanay haysanin, aanay u awoodin inay jaamacad geyso. Wax ka yar 24 saacadood ayaa baaqaasi waxaa kaga soo jawaabay jaamacadda Beder oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Hargeysa. Jaamacaddaasi waxay sheegtay in waxbarashada inantaasi iyadoo ay kafaalo qaaday oo iyadu jaamacaddaasi habilaash ay ku dhiganayso. Inanta ayaa la weydiiyey facultiga ay qaadanayso, waxaana ay sheegtay inay baranayso caafimaad, medicine. Jaamacadduna waxay sheegtay 6 sano oo ay baranayso in hab lacag la'aan ah inantaasi ay ku baranayso. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Beder, Jaamac Cabdifalaash, oo aan anagu wada xidhiidhnay, waxa uu sheegay in inantaasi haba yaraatee jaamacadda Beder aanay wax lacaga ka qaadaynin, 6daas sane ee ay baranayso cilmiga caafimaadkana si bilaasha ay markaasi u baran doonto. Maama, soo dhawow.
Wandhowahay maamo.
Bal warra maamo.
Maasha Allah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maxay ahayday dadweynaha meel walay joogaan islaamka ah, maxay ahayday laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waxaan ku yiri inaga dhaxaysa islaamka ah, waxaan ku yiri iyagana waan u mahadnaqayaa. Maxay ahayday meel kastoo ay joogaan, nin wal oo sheer siiyey iyo nin wal oo soo caawiyey iyo nin wal oo taali kari waayey, mid kastaba waan u mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Taa waxaa maxay ahayday dheer, maxay ahayday alxamdulilah rabbilcaalamiin, ehelkii baaba ila soo xidhiidhay iyo dadkii maxay ahayday aanan aqoon imanka maasha Allah aad baaba layla soo hadalayaa, laysoo wacay. Waxaan ku yidhi alxamdulilah. Maxay ahayday markaa inantii iyadana form 4 maxay ahayday ka baxday oo iyaduna ay qaadatay jaamacadda Beder, khayr Allaha siiyo jaamacadda Beder iyo wixii maxay ahayday abaabulay, maxay ahayday oo iyaguna waxaan ku yidhi maxay ahayday qayb libaax ka qaatay. Oo inantaa waxa weeyaan waxay inantu sheegtay inay dhiganayso caafimaad. Maxay ahayday caafimaadka inkastoo ay wax kastaa ku baxo, hadday 6 sano tahay iyo hadday 8 sano tahayba, iyadu inay maxay ahayday kafaalo qaadatay ayay jaamacadda Beder sheegtay. Maxay ahayday waanay ku mahadsan tahay, waanu mahadnaqaynaa. Nin kastoo ka qayb qaatay waanu mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bulshadoo dhan waanu mahadnaqayaa, intii soo caawisay, intii ila soo xidhiidhay, wixii islaam oo dhan. Oo waxaan ku yidhi maxay ahayday mid sheerisiye iyo midii soo caawiyey iyo midaan soo caawin, mid walba iyo mid ka murugooday caloosha waxaan ku yidhi ka murugoodayba, mid walba waan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxay ahayday markaa waa kaa. Maanta waxaan la joogaa suxufigii iga duubay, khayr Allaha siiyo. Maxay ahayday Shaandar, adiguna waad mahadsan tahay. Maxay ahayday lambarkaygu waa 4035692. Dad badan baa igu soo wareeriyeen lambarka, maxay ahayd oo maalintii dhaweyd ayaanu ka ilownay. Maxay ahayd
Ku celi lambarka maamo.
Lambarka waxa weeyaan 4035692.
Magaca maxaa soo baxaya?
Aasiye Axmed Daahir ayaa soo baxaya. Xalayto waxaan yaro sameeyey gabay yar oo ducaa. Maxay ahayday anigu gabayna maan aqoon, laakiinse wakhtiga uunbay baray iyo waayaha. Gabaygaas yar waa duco. Markaa gabaygaa yar baan isagana tirinayaa. Waxaan idhi Allaha qunaanjada iyo quudiye maroodiga, cirkan baa caweyn lee barwaaqadu daayisiyo, Allaha baddaa iyo berigaa abuuray ayaan baaqu dirayaa. Rabbo waan isjeclaanaa, jidka wacanna wada mari, fidmada adduunyada yayna kala fogaynoo aanaan kala faquuqnaan. Waalidkiina dhalaya rabbiyo wanaagiyo farxaday ku waaraan.
Maalinta la sugaya saacaddoodii ay tahay sakaraadka mawdkiyo u dhib yaray su'aalaha. Waxaan sheegayaa waalidiinta oo dhan baan sheegayaa, ayaan u ducaynayaa.
Ayaad u ducaynaysaa?
Maaha waalidkay oo qudha, waa waalidiinta oo dhan baan u ducaynaya. Marka waxa weeyaan Allah inaga aqbalo. Aniguna aad baa laygu soo duceeya, ana inaan sii duceeyo waa waajib. Marka waxa weeyaan maasha Allah.
Aad baad maama u mahadsan.
Adigaa mudan.
Waxaan filaa inaad daawateen oo maaragtay aragtidii muuqaalka hore iyo muuqaalka dambe xataa way kala duwan yihiin. Farxaddeedaa dhammaystirantay. Waxa waaye Ilaahay saas waa, inahu huwa adxaka wa abka, yacni Allah waa midka keliya dadka ka oysiyo kana farxiyo. Alxamdulilah, irsaaqadeeda Ilaahay in codkeeda uu soo gaaro baraha bulshada ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed, haddana loo gurmado. Walaalayaalow, haddii dad loo gurmanayo, dadkaas saxda oo dhabta ah ee 8 caruur ahay leedahay hooyadan, maaragta 5 wiil iyo 3 gabdhood, rabto inay iskuul u dhigtaan, dugsi dhigtaan, facod ka dhex muuqdaan, caano keliya ay ka korinayso, dadka rasmiga ahoo u baahan in la garab istaago waa dadka noocaasi. Laakiin baahidan farada ka badato, dadka dhan aniga halisiiyo, aniga halisiiyo, aniga halisiiyo, ha loo kala fiirsado. Intee in la eg TikToka dad maaragta dhalinyaro ahoo shaqaysan karo ama dibadaha ku nool oo fursad haysto ay maaragta yiraahiin waxana lasoo siiyo, kan hanala siiyo. Sheeko waayo taas oo kaleento, yaanan maaragtay fursadda dadkii kuu ducoon lahay ay ku dhaaftinin. Sidaas daraaddeed muuqaalkaygana intaas aan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Waad aragteen gabadhii jaamacad ayaa maaragtay jaamacadda Beder ayaa 6 sano oo lacag la'aan ah loo ballan qaaday, oo isla markii 24 saac gudaheed jaamacaddaasna ay usoo jawaabeen. Qof kastoo maaragtay garab istaagay ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Iyadana waxay ku nooleed qalbi aad u wanaagsan iyo tarbiye wanaagsan oo ilmaheeda ma aragtay ay ku tarbiyeynaysay. Taajirka arkaysiinna waa kaas taajirka maritalma, macnaha luqadda Finishka la galay marital maxaa laga wadaa? Taajir maxaa lagu qeexa? Qeexitaanka haddii lagu dhaho qeex taajir waa kuma taajirka, haddii lagu dhaho alghina, yani maxay tahay? Waayo qofka ghinaaga maaragtay taajirka huwa rida, macnaha waa qofka raaliga oo qanaacada qabo, maaragtay waagii u beri waxa uu ku dhex noolyahay ku qanacsan. Intee in la eg ayagoo quraacdeen qadada qaylina, ayagoo qadeeyeen cashada qaylinaya, waaw hana laga soo gaarooy, hana la yeelooy. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay walaalaha janaalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxyaabahaasoo kale inaan garab istaagno, dhiirigelino, kor u qaadno aaday muhiim u tahay. Hooyo walba dhexdaada xiro, ehelka ilmahaada ay ka dhasheen iyo dadkoodana weligaa afkana hala gelin, hana u xumeynin. Maaragtay samraa sabirka maaragtay seef u noqdaas. Maamaha oo waxaa ku jirta maaragtay maasadeeda aad cajiib u ah, waxay tiri samraa sabirku samraa sabra, macnaha sabirku waa seefta owliyada. Waaw, caruurtaas Ilaahay ha barakeeyo iyo macal caruurteena dhammaan caruurta Allah noo wada barakeeyo. Waalidiinay fadhiga ka kaca, hadduu kaa dhintay oo Ilaahay xaggiisa uu aaday iyo haddii maaragta uu nool yahayba, ilmahaada akhlaaq ku korso oo cadaawad ummadda dhan ha uga dhigin. Intii in la eg hooyada ay cadaawad ummadda ay uga dhigto ilmaha, kooga hore ayaday ka bilaabaan. Wayna dhacday, dad fara badan oo ay ku dhacday inuu ka warqabnana way jiraan. Marka insha Allah gabagabadii iyo gunaanadkii walaalayaal aan soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaah ku ammaana yeelo. Waa in salaami intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.